Hadal baa jira ee dowladda federaalka isticmaasho oo qofkii dowladda kasoo horjeeda ah inuu qarandumis yahay. Arrintaas maxay kula muuqata?
Arrinta qarandumis la yidhaahdo waa igu badatay, waxayna igaga timi xaggaa iyo dowladda dhexe. Weliba dad aan u bixiyey anigu madaxweynahay jecel yihiin, laakiin madaxweynaha waxay ka saareen, ma garanaysaa, saaxadda. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay yidhaahdaan waa jecel lahay. Anigu se waxaan u maleeyay waa dad la soo daba dhigayo dadkay ku dirayaan. Qofku marka la yidhaahdo waa qarandumis, xukun baa dhacay. Xukunkaasi muxuu u dhacay? Qofkani waxaad ku eedaysay xukun ama dil yeelanayo ama xarig fog yeelanayo, qarandumis. Laakiin qofkaasi criminalkiis wey, qofkuna inuu u qalmo ayaa fiican. Haddeer adigu Saadiq John ma waxaad ku xukumi lahayd qarandumis? Anigu ciidankaan ahaa, sharciyada ciidankana wax badan baan ka bartay. Ciidanku waa badbaadiye. Dowladdii haddeer noogu dambaysay dowlad ahaan aynu garanayno oo la dhihi jiray dowladdii militariga ama kacaanka, maxay ku timi? Shacabkaa u yeertay. Maxay ugu yeerteen? In muddo ah ayaa doorashada si qaldan u dhacaysay, oo doorashada u dambaysay baa waxaa lagu sameeyey xukuumadda nimankii haystay baa waxay doonaan ka sameeyey. Hataa xisbiyadii kale waxay gaareen inay iyada ka mid noqdaan. Marka sidaasayna u dhicin, waxaa ka hortegay ciidankii. Waana aragtay wixii dabaaldeg iyo heeso loo riday. Dadka Soomaaliyeed dowlad waa u baahan yihiin, laakiin haddeer dad damiiniina baa ku badan. Dowladnimadu sida la mooday maaha. Dowladnimadu madaxweyne maaha, waa xukuumadda. Xukuumadda hadda shaqaynaysana golaha fulinta waxaa haysto madaxweynuhu waaba marjace. Marka uu dowladdu baarlamaantari tahay, dadku hadday sharciga yaqaaniin, marjac wax baarlamaanka soo maraa madaxweynaha u tago. Wuxuu ilaaliyaa dastuurka. Cid allaale iyo ciddii markii xukuumadda iyo baarlamaanka hadday isqabtaan, madaxweynuhu si akhyaarnimo u dhexgeli karaa. Waxaa la rabaa marka inay dadku fahmaan horta, ay bartaan dowladnimada. Dowladnimada qof ma aha, waa qaran. Qaranka marka jira waxay tahay, anugu haddeer waxaan la yaabana sidee laysku aaminayaa baa layidhi. Hadda Xamar waxa ka taagan waa aragtay. War naga tag iyo kaa tegi maayo. Farmaajo iyo qolada Xamar degan waa xidid. Anugu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba ninoo ilmaadeera oo tola baan madaxweynenimada ka sokow. Waxaan odhan lahaa hankaaga iyo hawadaada iyo hanaankaaga iyo tan qoyskaaga iyo qabiilkaaga waxay ku jirtaa inaad maanta qolada xididka aad tihiin darteed intaydan isku buuqin oo meel xun xaajadiinna gaarin waa ka tanaasulay inaad tiraahdo. Mar baan waxaan isiri, ninka musharaxa ah sidee loo heli karaa musharax damaanad leh ama qabiilkiisii uu ka yimi iyo suldaanadiisii iyo boqoradiisii iyo garaadadiisii miyaa ka noqonayo? Ma dowlad goboleedda uu ka yimi baa ka noqonayo? Haddeer sida ninka Daarood oo kale, dee heeb ahaan waxaa lagu raacinaya Jubbaland iyo Puntland, kan Hawiyana waxaa lagu raacinayaa Hirshabeelle iyo Galmudug, kan Digil iyo Miriflana waxaa lagu raacinayaa Koonfur Galbeed. Waxaan is idhi, war qofka musharaxa ah, ilan meeshan 4.5 ama shan beelood wixii la doonaa ha la yidhaahde, dadku waxaasay ku yimaadeen. Wixii ay ku yimaadeen ha loogu yeero oo saxiix dambe ha dhaco, oo nin kasta yuu musharaxa iska soo gelin oo hadhowdii nin hor iyo dabadiida intuu soo galo inuu meeshii ku dhego oo hanaankii iyo nidaamkii socday uu ku burburo waa dhibaato. Anigu waxaan u haystay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aqoon uma lihi, walow anigu mar walba aan siyaasaddiisii ka soo horjeeday, haddana waxaan islahaa nin western ka yimi weeye, waxbuu isbedelayaayo markuu arko waxyaabahan istaagtaagan xukun doonistiisa ha kuu muuqato waayo. Laakiin dadkan leh, dad aan arkay oo xukunka ku ceel qabo baa waxay leeyihin Farmaajo igeeya, Farmaajaa yiri. Waxa ma aha dadkii siyaasadda ku xoojin karin. Qof aan siyaasadda kugu xoojin karin oo xaafada ka baalkiyoonayo Oo kuwa adiga ku diidan la qoys iyo la qabiil ah, laakiin others camal u ah oo dee awood siyaasadeed oo uu adiga kugu taageeri kara ama baarlamaan kugu codayn karana aan lahayn ama quwad uu kugu garab istaagana lahayn oo ma garanaysaa oo ku buuxinayso. Waad ogeyd meeshii ay taagnayd saddex maamul goboleed oo kula socday subaxii dambe inay iskaga kaa hareen. Maalinba meel baa wax kaga harayaan, colaadda iyo cadowguna waa kugu badanayaan. Soomaaliyana xasilooni siyaasadeedkii wuu ku sii lumayaa sidan haddeer socoto. Marka maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan odhan lahaa inaad irmacaane isaga har. Waxaan qolada yidhaahdo maxay ahaayeen, waxaanu nahay kuwa awoodda, ma garanaysaa, xukuumadda leh oo saamilayda siyaasadda dadka sheegto, ama maamul goboleedda ha aadaan ama siyaasiyiin awood ha aadaan, waxaan odhan lahaa war dastuurka dib ha loogu noqdo oo qofka muwaadinka oo musharaxa ah qof la yaqaano oo warbixintiisa iyo damaanadiisa oo maanta wixii dhacay oo kale hadday dhacaan cid dhihi karto warjooja gacanta ka soo qaban karta ha la helo. Oo yay iska ahaan haddeer mid ka sii daran Farmaajaad sheegaysaan, mid hore iyo dabago'an oo Hawiye ah haddeer hadduu qabsado oo yidhaahda anaa Abgaaloo taabsadayba, soo dhibaato maaha. War waxaani dadkani wax qaban karaa ha la helo. Ilan dadka annaga ma dooranee, lacag baa dooratee, lacagtana Qadar iyo qalqallooc iyo meel kale ka timaadaa. Maraykan baana noo soo daba fadhiyo. Maraykankuna muu fahmin inaan annagu dad caqli leh oo fahmi kara aanu nahay. Waana dhowr jeerna halkaasaan kala hadlay Maraykanka. Maraykanka waxaan leeyahay, Soomaalidu hadday dadka ka dhinteen caqliga kama dhiman, caqliga waa noo nool yahay. Waxaan diinteenna ahayn macaan waa kaala hadlaynaa, macnaynu ka wada gelaynaa, waynu ka xisaabtamaynaa, waynu ka falanqoonaynaa. Wax inaga xumaanaya ma jiraan. Maraykanka iyo Yurub waa labada dowladood oo dowladaha adduunka jooga abaalka nagu leh. Maalin dhaweyd markii aan dareemay in uu qoladii Waata iyo Natalia mogta, qoladii Waarso oo China iyo Ruush iyo halkaasuu u kuday markii la yidhi, baan baqay oo waxaan isiri war Soomaaliya ma Syria laga rabaa? War Syria oo naga weyn oo naga dal iyo dad badan oo dadka ugu farsamada badan dowladahan, ma garanaysa, Carabta ama Islaamka ah oo uguna adkaysiga badnaa ayaa har lagu qarxiyey. Waxa lagu qarxiyena waxay ahayd waxqabadka ugu badan Syria waxaa lahaa NATO lahayd. Waa sida annagoo kale, annagu NATO abaal bay nagu leedahay. Dowladaha abaalka nagu leh oo Yurub iyo Maraykan iyo Kenya iyo Imaaraad, intaasaa lala colooba. Waxaa la yidhi war waxa caqliga caadi ha laga dhigo. Imaaraad caawa haddii la yidhaahdo xawaaladaha socdo, Imaaraadku waa xireen, waa nabadii. Anigu Ilaah baan ka baqaaya dadkan laleeyahay qarandumis baa tahay, weligeed baa la yidhaahdo. Anigu qaranka anaa ka jecel kuwa qarandumiska sheegay. Kenya waxay haysaa 1 milyan dad ka badan oo qaxootiya iyo 1 milyan oo tujaara oo tujaaradda Soomaaliya oo dhan taallo, macal xoolaha nool haddii lagu daro, magaranaysaa, macal kalluunka badda ku jiro haddii lagu daro, tujaarad ka badan dad hayo oo Soomaaliya oo halkaa biilkana halka ka bixiyo baa jooga oo la ogyahay oo shirkada ah, kambaniga ah. Marka waxaan leeyahay qalqallooca yaan nala ku dirin dadka aynu nahay adduunka, ma garanaysaa, gaalo iyo muslin. Dadku wuxuu leeyahay gacansaar buu leeyahay. Ilaahayna wuxuu noo sheegay qoladan kitaabiye wey, gaalnimadooda ka sokow waa dad kitaabiye ah. Waxay gowracan waa la cuni karaa. Kuwan Ruushka iyo waxooda lama cuni karo, waayo laa diin weeye, Ilaahayba ma aaminsana horta, ma garata. War annagu Maraykan iyo Yurub caqliga waxaan diinta ahaynba waa kala hadlaynaa, waana kala xisaabtamaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo wax yaqaano oo indha ku garaadlahana fikirkaabay qabaan. Weli brofesor adigoo farmaajaysan miya aragta? Laakiin nin dhebdheble ah ama wadaad gabgable ah oo meelaha kitaabada hataa aan si fiican u baranayo, garka iyo hagaajistayoo meesha uu jooga laga yaqaano, sheekhii laleeyahay oo iska jidbaysan, qofku meel iskama raaco. Anuu hadda Farmaajo ma caayi karo, waa madaxweynihii Soomaaliya, waktigaba ha ka dhammaadee. Laakiin waxa weeye wixii dhaliil ah uu leeyahay waa u sheegaynaa. Wixii qallooca, madaxweyne, qarha naga tuurin. Haddii lagu yidhi Soomaaliya dumina, adiga Allah ku dumiye. Haddii aad garashadaada ay sidaa tahayna, garasho caadiya ma ahee, ka bax.
Xididkaa inkastuu kuu xunya, xanaal baa lagula noolaadaa. Muuse Suudiye adiga waa seedigaya, xanaan kula noolow oo hawshaa iskaga bax mar haddii halkaa gaartay. Aad baan idiin salaamaya.